Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta qaaday laba tillaabo oo culus oo ka nixiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin labadaasi tillaabo? Maxay tahay qorshaha halista ee Itoobiya mar kale bilowday? Heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa Puntland iyo safarka madaxweyne Deni ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo eegi doonaa Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheikh oo khilaafkeedu uu cirka isku sii shareeraya kadib markii Turkiga iyo Xasan ay heshiis galeen. Arrimahaasoo dhan baanu dul istaagi doonaa ee soo dhowaada muuqaalkan fadlan haddii kusoo gaara laygare, sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Aan ku bilaabo, Puntland iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis gaaray, waana tillaabadii labaad oo Itoobiya qaadayso oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba aysan raalli ka ahayn. Horey waxaanu ogay inay Somaliland iyo Itoobiya heshiis u wada gaareen, islamarkaana uu ka dhashay khilaaf weyn oo ilaa iyo iminka taagan oo ah khilaaf culus oo xiisadii Soomaaliya iyo Itoobiya cirka ku shareeray. Haddana Itoobiya waxay heshiis la gashay dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan iyadu sheegtay inay sidii dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmi doonto waa Puntland, kadib markii ay dastuurka wax laga bedelay ee Soomaaliya ay ka hor timid. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu bilaabay qorshayaal waaweyn oo halis ku ah dowladda federaalka, ka caraysiin doona, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaymamayn doono in Puntland oo ay ka maqnaato ama khilaafkoodu heerkaa gaaro. Horey dowladda federaalka ayaa waxay u qaaday dhowr qodob oo ka dhana Puntland oo ay ku dhahayso loo jooji mahayo, laakiin loo jooji mahaydii ayaa waxa ay dhashay baa la leeyahay tan maanta dhacday ee ah in Puntland ay Itoobiya xiriir la samaysato. Dabcan wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulan xasaasiya magaalada Addis Ababa kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda hadda Itoobiya waa wasaaradda arrimaha dibadda oo loogu talagalay waddan kale inay heshiis la gashay ayaa heshiiskaani Puntland la gashay. Kulankaas ayaa waxaa lagu gaaray heshiisyo dhowr qodob oo markaas ay ugu waaweynaayeen iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dhinac iyo sidoo kale mid ku qotoma arrimaha ganacsiga oo kale, sidoo kale heshiis ah oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga iyo iskaashiga tamarta. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada la xusay ee wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay. Puntland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi ku dhisan, sidaasi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa xilligan u muuqata mid maqaam midkii ugu horreeyey, markaas waa dabcan waxay u muuqataa inay markaasi maqaam sare iyo xiriir wanaagsan ay la samaynayso Puntland, iyadoo maqaam sarena siinaysa. Tilaabadan cusub ee ay qaadeen Puntland iyo Itoobiya ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya xukuumadda Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, xilligaas oo ay dowladda federaalku si weyn uga carootay. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, uuna markaasi Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday inay aqoonsigii iyo kalsoonidiiba wada shaqayneedba ay kala laabatay hay-adaha dowladda federaalka. Waxaana Puntland ay sheegtay inay awood u leedahay inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helayo dastuur federaal oo heshiis lagu yahay. Itoobiya oo markaasi xiriir iyo sidoo kale ixtiraam fiican uu kala dhexeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqata in ay markaasi qaadayso tillaabooyin culculus oo aysan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis la gelayso ama galaangal ay la samaynayso dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ee ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay Puntland, Somaliland, mucaaradka. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay Itoobiya ay bilowday inay markaasi wadaxaajood la yeelato ama faragelin ay ku samayso ama iskaashi ay la samayso maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haatanna waa Puntland, afar maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ayay haatan gacanta ku dhigtay sida muuqata, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi oo xukunkiisa ay muddo 2 sano uga hadhay uu tillaabooyin aad u muuqatay inay xiriirka iyo gudaha Soomaaliya uga sii daraysa uu qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay ku dhaqaaqday inay qaado jid Soomaaliya ay kaga caraysiinayso, kaga nixinayso, kuna kagana soo horjeedo, halka ay dowladda federaalkuna ay markaasi ka walaacsan tahay ama ay ka fekeraysa tillaabada ay qaadi laheyd, ay garan la'dahay waxay jawaabtay bixin laheyd, ay ka fekeraysa jawaabtay bixin laheyd, islamarkaana adduunkii intay cabasho u gudbisay adduunkii uusan dheg jalaq u siin, haddana awood badan aysan dowladdii federaalku oo Itoobiya ugu babacdhigi karta gacan kuma hayso. Marka waxa ay dad badan isleeyihiin dowladda federaalku Markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka Soomaaliya yimid, ayuu isagoo Itoobiya ka urinahaya Farmaajo waxa uu qaaday tillaabooyin uu Itoobiya kaga soo horjeedo, ku cunsurudeynahayo siyaasiyiinta heer federaal, ama haddii ahaan lahayd ragga Xasan Sheekh Maxamuud ku heersan ama ku hereeraysan. Waxa ay Itoobiya tuseen weji xun. Taas waxay keentay iyagoo Kenyana taa beddelkeeda iyo Jabuuti weji fiican tusaya. Dabcan maadaama uu Farmaajo Itoobiya xiriir la lahaa, halkaas ayay uga soo horjeedaan bal oo Itoobiyadii Farmaajo iyagoo ka urinayay waxay Itoobiya ku dareen, dabcan sanduuq waxay geliyeen aysan u baahnayn, halka ay rabitaan iyo jacayl u muujisay labadan wadan ee Kenya iyo Jabuuti oo xiriir fiican oo dabcan ay aad isaga soo horjeedeen Farmaajo, aadna isku khilaafsanaayeen. Marka tii waxay keentay in Itoobiya maadaama uusan dareentay inuusan wanaag uga soo socon baa la yidhi Soomaaliya ama dowladda federaalka, dabadeedna iyaduna qaaday tillaabooyin ay dowladda ku curyaaminaysa federaalka. Taas waxay keentay in xiriirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ama Addis Ababa uu samadaha ama cirka isku shareero, laakiin ma muuqato ilaa iyo iminka wax tillaabo ay dowladda federaalku qaadaysa ay taa jawaab uga bixiso. Marka qodobkaasi laga yimaado, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta waxa uu aaday waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo uu halkaasi aaday waa safarkiisii ugu horreeyey ee tan iyo markii dib loo doortay uu uga baxayo waddanka. Waxaana la sheegay inuu halkaasi kusoo ciidi doono oo uu joogi doono, kulamo la qaadan doono madaxda dalkaasi. Waxaynu ognahay in Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya hadda iskuma fiicna. Waagi hore waxaanu ogeyn in Imaaraadka iyo xilligii Farmaajo uu khilaaf xun dhex aalay, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka isku soo dhowaadeen. Imaaraadkii haatan Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii federaalka ama Villa Soomaaliyaba kii doontaba ha ahaatee, midna xiriirkooda wuu sii xumaanaya, hoosba u socdaa. Tan waxa ugu wacan baa laleeyahay markii Itoobiya, dabcan ay idhaahdeen, markii Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Turkiga, heshiis dhinaca badda iyo difaaca. Taasi waxay keentay in Imaaraadku ka carooday heshiiskaasi, iyadoo oo leh annagaaba joogna, annagaaba qaban karna, annagaaba Turkiga maxaa uga baahantay. Kadibna dowladda federaalka dhagaa ka faraysatay weerarkiina waad ogeed markaasi xeradii General Gordon. Arrimaha isku soo aadsan waxaa kale in xiriirka Imaaraadku uu ka gurto markaani Soomaaliya ama dowladda federaalka, laakiin haddan wuxuu u arkaa Puntland oo federaal ka soo horjeeda meel fiican oo la xiriir fiican baa ka dhexeeya. Marka halkaasaa jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaday waddanka Sacuudiga, halkaas ayuu asna ku sugan yahay. Dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadlayay waxa uu sheegay in dabcan maamul oo waddanka Imaaraadka Carabta uu bilaabay inuu maamulada Soomaaliya qayb ka mid ah uu xiriir la sameeyo, qaybtood uu doonayaba inay sida Somaliland oo kale uu dowladda federaalka ka gooyo. Waxa ay sheegay Imaaraadka Carabtu in uu halis ku yahay, sidaasuu Fahad Yaasiin sheegay inuu ciidamada Soomaaliya doonayo inuu burbursho. Laakiin haatan waa tan oo Puntlandna way tagtay oo iyaduna meel bay taagan tahay. Somaliland kaba agab sokaysa bay leeyihiin dadka siyaasadaha darsaya, maadaama dee aysan muuqan waan waan iyo wadaxaajood, dowladda federaalkuna ay halkaasi ka baxday, Puntlandna ay dhinaca kale ka baxday. Tan waxay muujinaysaa baa laleeyahay in xaalka guud ee Soomaaliya uu meeshii ugu adkeeday khilaafku uu haatan taagan yahay, islamarkaana wadahadal Somaliland lala galaya, wadaxaajood iyo midnimo iska daaya, intii joogtaba ay sii kala dhaqaaqayaan. Marka kolley say noqotaba waynu u joogi doonaa. Puntland waxay samaynaysaa wax ay markaasi aysan ku farxi doonin Villa Soomaaliya, waxa aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya, wax aysan u bogi doonin Villa Soomaaliya, wax ka caraysiin doona Villa Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya iyadu waxay qaadi doonto ama dowladda federaalku xog uma hayn, inkastoo maamulada qaybtooda Soomaaliya ka jiray ee Hirshabeelle iyo Jubbaland laftirkoodu ay xoogaa moodid inay weji aan farxad gelinayn federaalka ay tusayaan, oo xoogaa iyaga laftirkooda moodid in ay markaani raadinayaan fursad intay isugu dhacaan ay gooni iyaguna ugu baxaan oo ay Puntland meesha istaagtay ay u istaagaan. Marka waynu ogi doonaa ama waa u joogi doonaa wixii soo kordhay xaaladaha guud ee dalka. Fadlan ilaa iyo halka haddaan nala soo gaartay muuqaalka lay garee, sii sheer garee, saaxiibada la wadaag, nagu soo biir, aan wada soconno. Aad baad mahadsantihiin.